Somali Star, Somali Starne waa saaxiibkeed ugu weyn. Somali Star waa saaxiibkeed ugu weyn oo wax kastoo Malaysia ka dhaca, naagta wax kastoo Malaysia ka dhaca soo gudbisa oo Somali Star la shaqaysa oo ku dhacda, "Hay caayin, hay caayin aboowe, ani waxba iga soo sheegin. Asad ku soco, Sundus ku soco, Kiki ku soco." Waa naagta Kiki oo la qarinayo inay oo qarinaysa inay nolosheeda public ka dhigato, qarinaysa oo iska aamusan. Waa naagta tiri ee Somali Star oo naagta soo gudbisay Kiki in la oo la qabo. Naagta social media xaasidnimadeeda fiiri, gabar yar oo nolosheeda meesha nolosheeda ka wadata ee waxay dhahdeen Kiki waa la qabaa. Somali Star u sheegtay. Meesha shan qofaa lagu fadhiyay mise saddex qofaa lagu fadhiyay. Somali Starna waagii dambaa la ogaaday in ayada saaxiib la tahay. Naagtaas alla naagta sun waaye, aniga ma ogdin, laakiin wallaahi aniga wallaahi oo bilaahi oo talaahi gaysina beenii sheegin. Gabar walaashay waaye, ma rabay inaa qof bilaadan aan kusoo jeediyo, laakiin anu walaashay waaye. Wallaahi ani xataa intay dhahay Suds waa jeclaa, beenteed waay. Markasta waxaa dhihi jira, abaa anoo ku jeclaa walaashay, hataa saas ay la dhaqminaa dhihi jira, tartiib ilaadan markaa ilaadlaysidaa dhihi jira. Wallaahi inaa beenii sheegin guys, ani xafladeedi waa u kala kiciyey, waa u soo labistay laba dhar. Fiiriyaa, fiiriyaa heerkaas inay gabadhaas maaragtay gaajo tahay. Xataa waxaan iigu sheegaa hal cambuur dalbada abaayo marka may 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 ani xafladeeda inaa balaag kusoo gashid waaye. Waxaa dhahay ani hadda lacag ma haayiye, balaag ma kusoo geli kariye abaayo, midkaanaa dalbaday, midkaanaa ku galaya dhahe. May balaag waaye abaayo, dalbo. Ani 100 waxaa igu furfuran midka balaagaa dalbo. Saaxiibtinimaa iskaga sameeyey. Xataa lacagta oo ayado ay rabta cambuurka in loo gashto ayadaa rabtay maysiiso. Xaasidnimay la dhaqantay. Si anigana waxaan ka cararaa dadka inay dhihin gabartaas saaxiibteeda xafladeeda umaysa imaan, umaysa shidin. Amiiro, waxba yaysa is oohinin, waxba yaa meesha la isku oohinin. Wararka ama caadi ha u hadasho. Like Amiiro, aniga ayada saaxiib baa ahayn, dad oo saaxiibbaa ahayn. Ani waxaa dadka daacadda ah, ayadana dadka laba dabqa hay soo wicinin, waa ni baryayo soo wicinin. Dadka gadaal ka qaniina waaye naagta. Ani horta guys, waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah ina Iisha Casiis gabar la dhahayo aa waxa u raacay dalxiisa u raacay Cumeer. Iisha Casiis markaas oo imaatay aa waxay ugu tiri Iisha Casiis, "Abaayo oo ku baryayaa Sundusey, abaayo oo ku baryaaya aa i raac." Hayaa dhaha, "Abaayo waa ku raacaa." Haye waayaha. Ayadaa u tegay, waxaa dhahay waxaan soo dhigay markaas, ayada uma sheegin, waxaan soo dhigay maxaa ku dhahayo toole ana oo dhahayo waa adeeganaya Iisha Casiisaa raaca. Taleefonaa laygu soo dhuftay, waxaa la dhahay, "Sundus, haye iima sheegin waay Isha Casiis ma hadda go'aansatay inaa raacdid? Maxaa ka wadaa? Ani adiga wax isla duubna, yaa wax ila duuwaya haddaa adi aadan ila joogin? Ani adaa ku haystaa, maxaa qaldan?" Waxaan ani abaaye macaani xor ahay, waa bixi karaa, meeshaan waa aadi karaa. Gabarta walaashay Isha Casiisa waxay igu tiraahday, "Sundusey, maxaa ku dhahay, waan raacayaa walaashay waaye," aa dhahay. Haye haye, igu dhahday, "Dhib ma lahan, iska raac, laakiin 2 maalin iyo dhaafin." Ma ayadaa i dhashay markay dhahaysa 2 maalin ii dhaafin, 2 maalin ii dhaafin abaayo, soo dheere, anay adiga wax isla duubnee. Hayaa dhahay, abaay macanta, haye waa soo noqona, gabadhaan gabadh marti noo awaaye, waa israacaynaa. Marka naagtan Ishaa Casiis ani ma ogeyn, meel kale kala dagaalsaneen, ma fahanteen? Anina ma ogeyn. Ishaa Casiisna adduunkay u nacabtaa, adduunka qof la maqlay oo la sheegana waa u nacabtaa. Bis saas markay ahayd waxaa dhahay, haye gabadha Ishaacas waa israacnay, waa soo talxiisnay. Waatay maalintii banaanka iigu samaysay oo dadka dhan ay isku dhacaayeen ay ahayd. Waa u aamisay Amiiro. Amiiro kow maahan, laba maahan, saddex maahan intay dhahaysa Sunta saa kama filaynin naaya, hadda saa kama filaynin ma bay dhihi kartidba. Waa naagta ani igu maagtay guys, wallaahi been ima sheegaaye. Fiiri guriga waa xanuusnaa guys. Horta midaan isha midaa Amiiro aanu ku ilaaweynin, aan weliga aan ku ilaaweynin, aan weliga aan ku nolosha aan cuqdad ugu hayo waxa waaye naagta intaa la jabay oo la jabay Oo jabay oo YouTube-keeda 1 million alga Aasiya ay soo wicin, 1 million YouTube-keeda aan la gaarsiiyey. Ma aragteen, guys? Naagta waxaa waaye maalin waa xanuustay, guys, waa xanuustay, xanuun ay igu dhacay. Marka anoo xanuunsan madaxa qaadi lahay, waa iska imid gurigaa iska imid. Marka dadka ani walaalaa ka dhigta, walaalaa ka dhigtay, wehelaa waa soo dhaweystay, walaalaa ka dhigtay. Waxaa walaal ah oga dhigtay waxaa waaye ani cid kale ma aqoonin. Ani yacni YouTube xataa oo walaal ka dhigo oo wehelso, Amiira walaal ka dhigo oo wehelso. Saalax Jeje, Saalax Jeje ii imaaday iyo lagu badnaa meesha. Been meeshaan ma taalo, warcadaa yaala. Waxa ii imaaday macalimo soo baxo ina intuu saa ii soo jiiday oo waxay dhaha naclad baa kuu taal meeshaan aa ku ooyine iyo aamusa igu dhahan aada soo bax. Wuu ii soo saaray gurigooda, iga soo saaray, banaanku ii keenay. Banaanka markuu ii keenay ani waa iska ooysay oo naagta isa maxay la dhaqmiya dha xanuunsana walaalka way walaalkeed ani idhe anoo xanuunsan walaalkeed ana mar suubi bas waa ka aamusa, guys. Waxaa dhacday saxaafa meesha joogay wuxuu dhahay dhib male, waa naagta way kaa gardaran tahay, anaa la hadlayo saan waayo uu dhahay. Intaas maaha waxyaalaha Amiir ka tabanayo oo xaasidnimada ah, intaas maahan. Waxaa dhacday ninka la yiraahdo, waxaa dhacday ninka la yiraahdo, nin waxaa jira magaciis muxuu ahaa, nin oo wax soo dhigdhigo, shiikha muxuu ahaa oo wax soo dhigdhigane, ninka oo shiikha ah oo wax soo dhigdhiga dadka Malaysia wax kasoo dhigdhiga, odaygaas aa wuxuu soo dhigay Sundus 1 milyan hala gaarsiiyuu soo dhigay. Bal fiiri, 1 milyan hala gaarsiiyo gabadhaas, waa gabar Majeerteena, saas waaye, 1 milyan hala gaarsiiyo. Repost yaa ku qabtay bafay dhahday Asad Xaajiyo ku dhufatay adha Asad Xaajiyo naagtaas seebay repost u dhihi kartaa ninkaas? Yaa waxaas dhahay? Yaa saas dhahay? See repost u dhihi kartaa? Cayndiya igu soo dhuftay naayaa, see u dhihi kartaa? See repost u dhihi kartaa ninkaas wuxuu soo dhigay? Yaa wax ku dhahay? Yaa wax kugu sameeyey? Maxaa u soo dhigay repostiga? Naamaadaa i dhalaa dhehe, adi maa i dhala markaa dhahaysa waxaa repost garaynaysa. Ana ma so ani istiqyaar meli, wax ma repost garayn karo na ani malihi istiqyaar, waxa raba ma samayn kari, repost qof ma dhihi kari, ani meel laygu amaanayo repost ma dhihi kari. Amiir, ha is ooyinin abaayo, caadi usoo fariisoo soo hadal. Ani waxaa kaa sameeye iga tabanaysid inta kasoo sheeg, intaa laga rabaayo bas. Naagtaa waxay samaysay dadkii oo dhan ay wacday, Sudis repostiyay dhahday, Sudis meeshaasay repost dhahday, naaya maxaa repost u dhahday? Taleefkii iga damay, Cumeer igu soo dhuftay, maxaa repost dhahday Sudis? Markaasaa dhe abo Cumeer ma aqaan ninka wuxuu sheegaya, xataa ma sii fiirino, repostiyaan iska dhahe. Saas miyaa? Shariifku ahaa ninka marka wax soo dhigay, Shariifka. Markaasaa Shariifka wax soo dhigayo, saasaa iskaasaa repost uu saaray. Markaas wuxuu dhahay Sundisey dhib malahane, haye Cumeer ay dhahay ka qaad taleefka iga dansan, waa ka qaada aa dhahe. Haye, repostiga waa ka qaaday Shariifka. Shariifka markaa ka qaaday bas way soo waceen, Sundus maxaa dhacay dhahay Asad, waxba ma dhicin ay dhahe, war dadkaas waa waalayihiin iga tagu dhahay Asad. Bas waa aamusa, waa iskaga aamusa. Taas anoo ugu xanaaqsanay dadka dhan igu wacwacday repostigeyga sida ayada naag i dhashay iila dhaqantay, waa ooga aamusa. Shib baa ka dhehe naagtaana waa naag, naagtaana sun waaye, beenii ma sheegay. Mas ma arki jirteen? Mas sun eh oo kumudahay marka kaa saaraya ayada waaye. Somali Star, Somali Starne waa saaxiibkeed ugu weyn. Somali Star waa saaxiibkeed ugu weyn oo wax kastoo Malaysia ka dhaca, naagta wax kastoo Malaysia ka dhaca soo gudbisa oo Somali Star la shaqaysa oo ku dhacda ha i caayin, ha i caayin aboowe, ani waxba iga soo sheegin. Asad ku soco, Sudus ku soco, Kiiki ku soco. Waa naagta Kiiki oo la qarinayo inay oo qarinaysa inay nolosheeda public ka dhigato, qarinaysa oo iska aamusan. Waa naagta tiri ee Somali Starow, naagta soo gudbisa Kiki in la oo la qabo. Naagta social media xaasidnimadeeda fiiri, gabar yar oo nolosheeda meesha nolosheeda ka wadata ee waxay dhahday Kiki waa la qabaa. Somali Star u sheegtay. Meesha shan qofaa lagu fadhiyey mise saddex qofaa lagu fadhiyey. Somali Starna waagii dambaa la ogaaday in ayada saaxiib la tahay. Naagtaas alla naagtu sun waaye, aniga ma ogdin, Laakiin wallaahi aniga wallaahi oo bilaahi oo talaahi guys, inaa beenii sheegin, gabar walaashay waay. Ma rabay inaa qof bilaadan aan kusoo jeediyo, laakiin anu walaashay waay. Wallaahi ani xataa intay dhahay Suds waa jeclaa, beenteed waay. Markasta waxaa dhihi jira, abaa anu waa ku jeclaa walaashay, hataa saas ay la dhaqminaa dhihi jira, tartiib ilaadan markaa ilaadlaysidaa dhihi jira. Wallaahi inaa been ii sheegeen guys, ani xafladeedi waa u kala kiciyey, waa u soo labistay laba dhar. Fiiriyaa, fiiriyaa heerkaas inay gabadhaas maaragtay gaajo tahay xataa.